Kolley dee waan leeyahay laguma yeesho Saylacna waa loo dhashaa.
Haye.
Markan kolley dee waa kuwa aad arkayse nin 180 kilomitr u jira ayaa la Saylac baan leeyahay. Annagu waxaan soo dhaweynaynaa horta maamul goboleedka Guban State of Somalia.
Haye.
Nahay dhalinyarta bababaata beesha Ciise waa soo dhaweynaynaa.
Haye.
Afar qof oo meelaha ka hadadlo dee Hargeysa dhulkaa xayraamaya annagana maba matalaan.
Haye.
Annaka hadalkaygu meel unbu ka go'a.
Haye. Inti waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Maalmihii ugu dambeeyey deegaanada Calixaydh ilaa Saylac ilaa Lughayo dagaallo ba'an ayaa ka dhacayay galbeedka Soomaaliya, iyada oo xildhibaanada beelweynta Ciise ka soo jeeda ku sugan caasimadda Muqdisho ay ku dhawaaqeen in deegaanada Saylac, Lughayo iyo Salal laga dhigi doono maamul goboleed, maamul goboleedkaas oo loo bixiyey ama loogu magac daray Guban State of Somalia. Maadaama ay beesha Ciise halkaa degan tahay, ay deegaanadaasi ugu badan yihiin, waxaa laga yaabaa in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay iyagu qaataan halkii Samaroon ilaa iyo hadda la afgaran la'yahay. Assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow. Dabcan deegaanada Saylac iyo Lughayo beelweynta Ciise waxa ay go'aan ku gaareen in halkaa laga yagyeelo ama laga dhiso maamul goboleed hoos yimaada dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, kaas oo loo bixinayo Guban State of Somalia.
Walaal Gaas, waan dhowahay. Gaas TV walaal waa ku salaamayaa. Annagu haddaan nahay barbaarta kulli beesha Ciise, waxaan leenahay horta maalmahan oo dhan dagaalo ba'an baa socday. Kolley dee waan leeyahay laguma yeesho Saylacna waa loo dhashaa.
Haye.
Markan kolley dee waa kuwa aad arkayse nin 180 kilomitr u jira ayaa la Saylac baan leeyahay. Annagu waxaan soo dhaweynaynaa horta maamul goboleedka Guban State of Somalia.
Haye.
Nahay dhalinyarta bababaata beesha Ciise waa soo dhaweynaynaa.
Haye.
Afar qof oo meelaha ka hadadlo dee Hargeysa dhulkaa xayraamaya annagana maba matalaan.
Haye.
Annaka hadalkaygu meel unbu ka go'a.
Haye.
Wuxuuna ka go'ana waa Ugaas Mustafe.
Haye.
Waxaan leenahay horta kuwa hadlayna waad iska hadasheenoo horgallaad siideen, waxaad le waxaad annaga naga bedeli kartaan ma jiro.
Haye.
Xaajadeedana aabbaa u jooga.
Haye.
Reerka kale Samaroona waxaan leeyahay horta Soomaalidu inay arkaan alxamdulilah maanta oo waxa ay yihiin la arko, ayagoo waxba tari karayn oo biyo yaroo aan soo qaadan karayn ayay miidiya la soo fadhiyaan been iyo brobagando. Saddex meelood bay dagaal isku dayeen.
Haye.
Maalintii horreysay dagaalka caadiga wuxuu ka dhacay meesha la yidhaha Keemada.
Haye.
Kulley wixii ka dhacay dee waan ogeyno, waa Sandheerow hanaga tegin, geel baan kuu qalqalaynaa, ina ilaali waan kugu seexanaaye.
Haye.
Way ka caarid halkaa, markay ka caageen bay haddana is yidhaahdeen bal Lughaya inaad ka soo geli kartaan isku eega.
Haye.
Sidoo kale Lughayana waa ka laba cisho looga gooyey inay meelaha xataa ka soo wareegaan. Qabiil yar xataa oo Ciisaha mamaasan mamaasan kasii ajir yaro Cigaal la yidhaahdo yaa laba cisho ku dhan xasuuq u geystay.
Haye.
Ka farxiyey.
Haye.
Waxay yidhahdeen Ciisuhu ma dega Somaliland, dowladdan Iitoorka dowlad maahane Iitoor Isaaqland iyo maxaa la yidhaahdaa Gudabursigu waxay ku heshiiyeen Ciise dhulka ma degano.
Haye.
Hargeysa dhowr iyo 40 kilomitr meel u dhowna waan ka dagaalamaya.
Haye.
Dhowdu.
Haye.
Horta waxaan leeyahay been baa isku sheegteen oo waad riyooteen. Ciisena dhul lagama qaato, dhulkuu qaato maahin.
Haye.
Way ka maqan tahay weli.
Haye.
Anaku Soomaali lama dagaalano, sababtaa waxaan nahay dad qoomiyado kale is hayaan.
Haye.
Etoobiya, Anfar, Oromo, dowladda dhana xataa Itoobiyana waan silaynaa.
Haye.
Mar kastaba dad colaadu joogaana xabadayda Soomaalida way ka xishootaa, laakiin iyaku intaan ka xishoonayna noo soo hoosgalayeen.
Okay walaal, hal mid baan ku weydiinayaa. Samaroon iyaga oo hal guri aan ku lahayn deegaanka Saylac, aanan deganayn, bay had iyo habeen leeyihiin Saylac ayaanu leenahay. Afka in laga sheegto sow kama habboonayn marka hore deegaanka in la tago?
Waxaa ka horeysa anigu waa su-aasha quraateen markasta xataa imkadan ka leehay.
Haye.
War ninka Samaroone ee Saylac baan leehayne Fiqi Aadan maanta ka soo dhaca. Intii hore wanaag iyo nabadii iyo abtinimadii ay nagu dhex socdeen iyo gacalka ay nagu dhex socdeen waayo kaa dhameeyee. Maanta nin Samaroona balcar Nin raga car lama yidhahdo, bal car ninka Samaroona ee maanta intuu futahaada kasoo dhaadhaco Saylac iska daa, heemaan soo joogsado, waa nin raga. Nin ragaan u aqaana. Xowli.
Gartay, ku soco.
Markastana oo dagaal dhacana, kolley dee lama faano. Soomaalidu waxay tidhahdaa nin isfaanshay waa ri isruugtay, moogtahay. Annagu faanka iyo miidiya ama soo fadhiisano waa naga mamnuuc, dhaqanka iyagana maaha. Maalin kastuu dagaal dhaco way dhintaanun oo iyaga unbaa xasuuqyo dhulkii aan ku dagaalamaynin, iyaga unbaa laga kaxeeya. Ciidamada indoorku way iska ogyihiin maanta xaqiiqada dhabta ka hadla haddii la yidhaha dhibta haysato, way ogyihiin iyo halka la marinayo. Laakiin weli indha adayg iyo annakaale bay ku socdaan. Rag baa xabadda iskaga dhigaya, annakana inay noo soo caddaadaan diidaya. Oo waa ragga haddii adeero awal banaas muujinayo oo xoolaha iyagii adeero iyo ku siinayo.
Okay.
Halkaa waa kaa Hargeysa looga dhisay.
Okay, tan kana hadda ku weydiinayo, deegaanadii ugu dambeeyey dagaaladu ka dhaceen cuqaal fara badan oo Samaroona ayaaba la dilay oo seefta Ciise madaxa ka goysay, iyadoo xataa cuqaashoodii la dilay bay weli sii indha adag yihiin Samaroon. Maxaa ka khaldan?
Dee waxa weeyaan annagu waa taafahminaa noo dagaalka dambe miidiyabu kaga hadhay. Dagaalkii gacanta maba jiraba, miidiya unbay ka hadlayaan, waxbaan kala goynay, waxbaan baabi'inay iyo wax aan xataa saliya reerkoona ma laha. Iminka odayaashii lahaa wuxuu yidhi dhiigga Ciisu waa xalaan 3 bilood kahor markaan lahayn war annagu ma doonayne dad tolo iyo walaalaha iska joogadaan ku hayn, uu goosto uu dhintay. Kii Muftaax Lula inankiisii isagoo xagga dambe intuu galo inankiisii soo dira, inankiisii la aqal madow ka dhex ooyay. Si fiican baan u garanaynaa weli faamilka dhalay yaa si fiican ku nahay. Muftaax Lulule guri baa ku dumo, maanta aqal buu ka dhex weeye. 3 bilood ka horna ninkii Muftaaxa lulay buu ahaa, maantana Boorame iyo Hargeysa meel ka sokaysa ma joogo.
Okay, xildhibaanadii beesha Ciise ku sugnaa magaalada Muqdisho, walaal su-aal baan ku weydiinaya, xildhibaanadii ku sugnaa dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee Ciise iyo xildhibaanadii Samaroon, madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa ishor fadhiisiyey, laakiin xildhibaanada Samaroon waa la afgaran la'yahay maadaama ay deegaankaas minority ka yihiin. Waxaa la dhahay madaxweyne ku-xigeen baa nilisiinayaaye maamulku siduu u hana qaado, iyaguna waa diidan yihiin. Sow lama oran karo maadaama Ciise deegaanada ugu badan yahay, Lughayo iyo Saylac iyo Xariirad iyo deegaanadaas, inuu toos u wada qaato weeye madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba?
Horta gaasoo waxaan ku odhanaya arrintaa waa sax. Horta madaxweynaha Soomaaliya wuu mahadsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, oo waxaaba ugu hambalyeynay siduu waqooyi bari uu dhisay, horta waan u hambalyeynay.
Haye.
Talabaad waxaan leeyahay annagu Gubal State oo Soomaaliya waan ku taageersanaa xildhibaanada nagu matela ee Xamar jooga go'aanka ay qaateen. Annagu kabara dhalinyar ahaan ama ka Ciise ahaan waan ku taageersana, oo maanta Guban State of Soomaaliya wax ka sokeeya ma qaadanayo. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud anu waxaaban odhan lahaaba reerkan haba nagu dari. Sababtu waxay taan kuu sheegay gaasow.
Haye.
Reerkan dad si loola heshiin kara maaha, waa dad beenta iyo brobagandaha caadaystay. Laba qof haddii ay isqabsadaan, haddii lacag la qabsadaan, waxaan ogahay inuu calanka Etoobiya ay la soo hordayaan oy odhanayaan ba Etoobiyaan raacayna annagu.
Haye.
Marka laba goor inaan dhinto iyaaban aan u diidanahayba inaan la isku kaaya dara xataa ma rabo. Annagu qabiil ma nihin, qaran baa nahay. Qabiil ma nihin, qoomiyad baa nahay. Ciise haddaan nahay, qabiil ma nihin, qoomiyad baa nahay. Xasan Sheekh Maxamuud annaga hadduu Guban State of Soomaaliya sidaa nagu siinayo oo annaga Ciise ahaan xitaa annagu Soomaali waxaan ka siinayna annagaa ka siinayna. Jabuuti ba Soomaali kuraasi waan ka siinay, Soomaali ahaan waxaan ka siinayna annagaa ka siinayna iyo ciddaa wax ka siin karayna oo Soomaalida caadiga la afgaranaya. Laakiin annagu inaan Guban iyo Awdal baa la isku dariyo, xataa Samaroon iyo Ciisa wax loo wada dhisi la yidhahdo, maba aqbalayna mana qaadanayno. Ha iska haysto Xasan Sheekh Maxamuud hadduu sidaa yidhahdo. Annagu khaaskeega ma rabno dad haddana dib isku xorayn ma gali karno. Hadhow ma dib baan haddana isku xoraynayna?
May, may, may.
Mar inuu kaa dhinto ma waa inuu mar uu kaa dhinto.
Okay walaal, tan kalean hadda ku weydiinaya waxay tahay nin Buur Madow la dhaho ayaa waxa uu aflagaadeeyey madaxweynihii jamhuuriyadda Jabuuti, sida oo kale culimadii ummadda Soomaaliyeedna wuu caayay.
Horta kaas waxaan odhan lahaa annaga odayga inuu waa buurmada uu leeyahay. Anagu inuu waalan yahay uu xagga xigta ka xanuunsanayo baanu ugu naqaanaaba. Ismaaciil Cumar uu maanta caaya. Shalay toole markii ugaas Mustafe Saylac lagu caleema saaray. Ninkii saa loo leefleefayo ahaa ciisuhu waa sidan oo ciisuhu waa ilaa qarniyada oo dhaqan.
Wallahi waa cajiib.
Cumarna waa kaay shaalalka goyada shaalalka ninka faray ay ka guranayaan weyn. Abaal dad baa lahayn, hadday abaal leeyihiin isaaqoo dhan ma leeyahay. Annaga adeera inuu noo gelin buya ka bala kabana umina waa gacalkii, laakiin kolley iyagaa saxnigii ku xaarayoo waxay doonaan bay ka faleen. Annagu adeerkeen waxaan leenahay ha xumaata ama ha samaatay, annagu aabahayay Ismaaciil Cumar, annagu aabahayay annaguna maamulaa kama bedeli karaan. Buuq laga soo abaabulay Hargeysa ama Burcana Jabuuti wax kama qaban karo, waxna kama samayn karo, annagaa u joogno.
Okay, xalku Ha, okay, xalku muxuu ku dambayn doonaa?
Caadaabaan ka dagaalamay.
Xalku muxuu ku dambayn doonaa? Samaroonna muxuu noqon doonaa xalka ugu dambeeya, maadaama deegaanadii gebi ahaanba ay laga barakiciyey oo hadda Bak iyo Boorama laysku sii haystaba?
Samaraanku laba xaal u goorta mid noqon doonaa. Annagu horta mid weli annagu weli dagaal toos oo caadiya maan gelin. Annaga ugaaskeenu wuxuu ku baaqay, dadku weli ma fahamsano. Wuxuu yidhi xuduudahayga iyo xagaa dhulka difaaca, dagaal gala sidii gareed jaamacnimo. Annagu 100% waxaan ka jeclaan lahay inuu yidhaahdo dagaalka gala, walaa Somaliland walaa Gadabuursi iyagoo iswatana 48 saacadood
Baa lagu qabqaban lahaaba.
Waan kaga soo midadarin lahay. Kowdii. Laakiin weli ugaasku wuxuu diidayaa in uu buuq dhaco oo maad aragtaane dad dhan ay isku dhammaadaan buu diidayaa weli.
Waa gartay.
Marka waxaan odhan lahaa intii annagu ugaaskaaban ku codsan lahayn ba inuu yidhaahdo gala dagaal. Reerkanna wuxuu noqon doonaa dee iyagu iyagaa garanaya kolley waa reer addoonnimada un jecel inaan la addoonsado unbay jecel yihiin. Isaaqa addoon unbay u yihiin. Maayaan kooda hadlana waa la xidhaan. Maxamed Abiib oo qura ka dhex qalqaliyo, Maxamed Abiibna waaba tuug unbay yidhahdeen, waa loo soo erdiraan, waa tuug unbay yidhahdeen.
Gartay.
Labada matalaana. Marka waxaan odhan lahaa intaad meelaha kiina hagaagsan aad ku silcinaysiin, meelihiina iska naanaaba weligin baa doon ahaada.
Waa gartay, waa gartay. Haye walaal, waa ku salaamayaa. Soo dhowow. Muuqaalka bilfadlan sidee u aragtaa? Sii share garee, like garee, meel fog gaarsii. Ciao ciao.